Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona ugu dambayn xog laga helay kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Xog iyo sidoo kale macluumaad ayaan idinkaga haynaa qodobada ay ku heshiiyeen, kuwaas oo sabab u noqon kara burburinta maamulka curdunka ee SSC Khaatumo. Ciro iyo sidoo kale Deni oo go'aan culus oo wadajir ah qaatay iyo madaxweyne Firdhiye oo jawaab degdega laga sugayo xilli ay halis ku jiraan deegaano badan oo SSC Khaatumo ah. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qodobada kulankan ka soo baxay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku maadsaday shirkii mucaaradka ee Muqdisho. Qaabka la yaabka leh ee uu kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kulamo aan kala joogsi lahayn oo ka socday guriga Muqdisho uu ka degan yahay guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir Mungaab, xilli odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay u tageen saacadii lasoo dhaafay. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii kaloo dheeraada inagu soo kordha. Waa 31-ka bisha May 2025. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, waxaa xog laga helayaa aba macluumaad kulankii dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xoguhu waxay sheegayaan in labada madaxweyne oo saacado badan kulan wada qaatay in ay kulankooda kaga hadleen arrimo muhiim ah oo ay qayb ka tahay labada maamul iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan SSC Khaatumo. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah oo aan ilaa iyo hadda warbaahintu lala wadaagin, waxay xoguhu sheegayaan inay ka hadleen dhowr qodob oo gaaraya ilaa afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay in ay jirto xadkii gumaystuhu uu sameeyey ee Ingiriiska si loo ilaaliyo labada maamul xadka ay wadaagaan. Arrintan ayay diiradda ku saareen kulankooda, waxaana la sheegay in Siciid Deni sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay falanqeeyeen, welibana arrimahan ay si weyn kaga doodeen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee laisku soo qaado waxaa ka mid ah in Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee qaar ee gobolka Sanaag oo ay maamusha Somaliland aysan gacanteeda ka bixin oo aysan lumin. Arrintan waxay kaga gol leedahay Puntland si maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo uu isugu fidin qaybaha kale ee gobolka Sanaag, inaysan marnaba macquul ahayn in deegaanada gobolkaasi ku yaala ay u gacan galaan SSC Khaatumo, loona baahan yahay Somaliland, maadaama hadda ay gacanta ku hayso xudunta gobolka ee Ceerigaabo, in deegaanada kale ee ay Somaliland maamusho inay noqdaan kuwa gacanteeda ku sii jira. Waxay ku eedeynayaan labada maamul in maamulka SSC Khaatumo ay wadaan dhul ballaarsi, taasi oo aysan marnaba macquul ahayn, loona baahan yahay in dhinacyadu ay si weyn kaga soo horjeestaan arrintan inay dhacdo. Sidoo kale qodobka saddexaad oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in maxaabiista inta harsan la isdhaafsado oo lasoo daayo, iyadoo loo mari doono dhanka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo maxaabiistii looga qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood dhowaan maamulka Somaliland waxay ku wareejiyeen dhanka Puntland oo ay isfahmeen, taas oo keentay markii dambe in sidoo kale maamulka SSC Khaatumo iyaguna ay sii daayaan maxaabiist ay ka haysteen maamulka la yidhaahdo Somaliland oo 15 maxaabuus gaarayay. Sidaa daraaddeed hadda arrinta waxay u eg tahay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isku fahmeen arrintan, maadaama aysan jirin qad ka dhexeeya amba wadahadal labada maamul ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo dagaal uu ka dhexeeyo. Waxay isku soo qaadeen Ciro iyo sidoo kale Deni, sidoo wararku sheegayaan, in maxaabiista inta harsan sidoo kalena la isdhaafsado. Qodobka afraad wuxuu yahay inaysan marnaba suurtagal ahayn dhulballaarsiga ay waddo SSC Khaatumo oo ah sidoo kale mid aan loo dulqaadan karin. Xoguhu waxay sheegayaan inay kulankan diiradda ku saareen in ay ka hortagaan dhulballaarsiga ay waddo maamulka SSC Khaatumo. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Shaxda maamulka la yidhaahdo Puntland ay diideen inay dhulballaarsi ku yimaadaan maamulka SSC Khaatumo, taas oo keentay halkaasi inay xaalad adag ka dhalato oo ciidamo fara badan Puntland ay geyso Shaxda. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo waxay ku sii eedeynayaan sidoo kale inay jiraan deegaano kale oo ay Somaliland hadda gacanta ku hayso oo ay doonayaan inay ku sii fidaan, taas oo labada maamul ay diidayaan sida ka muuqata. Ciro iyo sidoo kale Denina arrintan waa isku soo hadal qaadeen. Waxaan kusii daraynaa qodob shanaad oo la sheegayo inay ka wada hadleen, kaasi oo ah in la isku dayo in Somaliland wada hadal ku daydo reer SSC Khaatumo si xal nabadeed arrintaasi lagu helo. Arrintan ama qodobkan waa mid ay aad u adag tahay inay suurto gasho. Sababta ugu weynna waxay tahay maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo Waxa ay sheegeen in nabad iyo sidoo kale colaadba marnaba aysan dib ugu soo laaban doonin maamulka la yidhaahdo Somaliland, sida ay kaga go'ayna ay tahay wax walba, taas oo soo xiraysa guud ahaan albaabada rajo walba oo arrintan laga qabay. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaaniga Soomaaliya ayaa si maad ah kaga falceliyey dib u dhaca ku yimid warmurtiyeedkii laga filayey in mucaaradka oo ay ka soo saareen shirka maalmihii dambe uga socday magaalada Muqdisho. Inkastoo markii hore warbaahinta ka howlgasha caasimadda looga yeeray Hotel Jazeera oo ah goobta ay ku shiraan mucaaradka, haddana lama sii daynin warmurtiyeedka shirka, iyadoo mucaaradku uu sheegay in loo baahday la tashiyo dheeraad ah, caawana la filayo in la sii daayo bayaanka. Intaasi kadib waxaa warbaahinta saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey muuqaalka Daahir Maxamuud Geeli oo telefishinada qaar ay u dhigeen warmurtiyeedka ka soo baxay shirka, kaasi oo uusan ku jirin wax nuxur ah marka laga yimaado weerarka hoggaanka sare ee dalka iyo sidoo kale inuu baaqday warmurtiyeedkii la filayey. Fiqi oo daba socda arrinta dhacday iyo sidoo kale inuu hoos u degay saameyntii bayaanka mucaaradka ayaa kusoo hadal qaaday ama kusoo hadal qabsaday sheekafaneed, taasi oo u dhignayd sida tan. Waxaa jirtay sheeko ah in buur weyn ay bilowday inay ruxanto oo ay samayso dhawaaqyo culus iyo sidoo kale dildilaacyo xooggan, sida in ay qarxi doonto oo kale. Dadkii aagga ka agdhowaa oo dhan ayaa isku soo baxay cabsi iyo sidoo kale welwel awgii, iyaga oo wadnaha farta ku haya oo sugaya waxa ka soo bixi doona buurtaasi weyn. Qof walba waxa uu filayey inuu buurta dab xooggan ka soo bixi doono ama balaayo kale oo naxdin leh ama musiibo weyn ay bannaanka imaan doonto. Laakiin kadib ruuxmid, gariir badan iyo cabsi dheer, wax walba waxay ku soo dhammaadeen iyadoo jiir yar oo keliya ay foolatay buurtu. Tani wuxuu ku maadsanayaa shirkii la filayey in laga soo saari doono warmurtiyeed xasaasi ah oo weliba qodobo culculus ay ku jiraan, kaas oo dib u dhacay. Inkastoo aan laga hordhici karin waxyaabaha ka soo bixi doona bayaanka ama warmurtiyeedka la filaya caawa inay soo saaraan siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin hadda waxay u eg tahay qoraalkan in wasiir Fiqi uu ku maadsanayo siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kulankii ugu horreeyey la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Nabadoon Maxamed Xasan Xaadi, sidoo kale nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye ayaa hogaaminaya odayaasha la kulmay guddoomiye Mungaab. Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka hoygiisa kusoo booqday duqa cusub ee magaalada Muqdisho ayaa ugu hambaliyey in mar kale loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasha ayaana kala hadlay guddoomiyaha shaqooyinka horyaala oo ay ugu horeyso in Muqdisho loo sameeyo golo deegaan oo soo doorta guddoomiyaha. Ugu dambeyntii, odayaasha ayaana ugu duceeyey inuu Eebe kula garab galo mas-uuliyadda loo igmaday, iyagoo ka ballanqaaday inay kala shaqayn doonaan. Guddoomiye Mungaab ayaa markii labaad oo loo soo magacaabay xilkan ah, wuxuuna ku soo aaday xilli aad loogu baahan yahay in wax laga qabto habmaamulka maamulka gobolka Banaadir. Mungaab ayaa bedelay guddoomiye Maxamed Amiir oo noqday guddoomiyihii ugu muddo xileedka yaraa oo xafiiska joogay 6 bilood oo keliya. Gudahaan barnaamij wareedkan waan intaa dib u kulmi doono barnaamij wareedka lamida, sidaas iyo nabadgelyo.